Faahfaahinno dheeraada waxay kasoo baxayaan laba markab oo siday kunteelaro islamarkaana maraya marinka lagu magacaabo Hormus ayaa lagu soo waramayaa inay weerareen ciidamada Iiraan. Sababta ay u weerareen ciidamada Iiraan ayaa waxa ay ku sheegeen in ay ka adeegeen maraakiibtan amarka iyo sidoo kale digniinaha ay bixiyeen Iiraan, islamarkaana waxaa lagu soo waramayaa in doomaha dheereeya ee Iiraan ay ku weerartay maraakiibtan. Maraakiibtan waxaa la sheegay in khasaare xoog leh la gaarsiiyey, inkastoo aanan faahfaahin dheeraada laga bixin wadamada laga leeyahay maraakiibtan. Hase yeeshee waxaa la xaqiijiyey in doomaha dheereeya lagu buriyey ama lagu raacdeeyey maraakiibtan, islamarkaana rasaas lagu furay dhowr ka mid ah ama dhowr dhinac oo maraakiibtan rasaastu ay haleeshay. Dowladda Iiraan war kooban oo ay soo saartay waxay tilmaamtay in maraakiibtaas hadda la celiyey, islamarkaana marinka Hormus ay maamulaan ama ay joogaan ciidamada Iiraan oo si weyn loo hubeeyey, saacadihii ugu dambeeyeyna feejignaan dheeraada la geliyey. Lama oga sababta ka dambeysay maraakiibtan in ay maraan marinka Hormus, iyadoo la ogyahay in xayraad ay saareen ama ay saartay dowladda Mareykanka. Dhinaca kalena Iiraan iyadana ay ku goodisay in maraakiib aanan fasax ka haysan inaysan mari karin marinkaasi. Saacadihii lasoo dhaafay Mareykanka iyagana waxa uu kordhiyeen ciidamada lagu daabulayo marinka Hormus, iyadoona dekedaha ku yaala Iiraanna iyadana la saaray xanibaad. Dhinaca kale waxaa burburay ama dib u dhacay wadahadaladii la qorsheynayay in 22-ka bishan uu ka furmo Islaamabad, islamarkaana wareegga labaad ee u dhexeeyey Mareykanka iyo sidoo kale Iiraan. Madaxweyne ku-xigeenka Mareykanka oo safar usoo ahaa Islaamabad oo Bakistan ah ayaa lagu soo waramayaa in dib u dhacay safarkiisa. Dhinaca kale Iiraan iyadana waxay sheegtay in aysan weli go'aansan inay ka qayb gasho wejiga labaad ee wadahadalada u dhexeeya Mareykanka iyo sidoo kale Iiraan. Iiraan waxay tilmaamtay in Mareykanka oo dhinac go'doon ugu haya garoonada iyo sidoo kale dekedaha muhiimka ee ku yaala Iiraan, dhinaca kalena aysan wadahadalada marnaba ka geli dooneen. Waxay tilmaamtay inay tallaabo qaadi doonto oo ay isku difaaci doonto haddii Mareykanka arrintan sida uu kusii socdo. Waxay sheegtay inaysan wadahadal galaynin, dagaalkana halkiisa lagu sii celin doono. Waxyaabaha kasoo kordho marinka Hormus iyo weerarada maanta ka dhacay halkan HMC Somali TV ayaad ka daawan doontaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.